Assalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waxaana ii sidaa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Ninkan waa miskiin, wuxuu ku nool yahay waddanka Thailand. Ilmana muusan dhalin, keligiis ayaa guriga ku nool. Wuxuu ninkan ku dadaalayaa sidii uu u heli lahaa maalin kasta maalin nololeedkiisa, asagoo haddana lug curyaanka ah oo isticmaalayo lugta caaga ah. Maskiin maalin maalmaha ka mid ah wuu soo baxay, wuxuu soo aaday suuqa, wuxuuna ka ganacsani jiray shoodaha jidka lagu tutuuro. Intuu aruuriyo ayuu kasii iibsani jiray lacag. Isagoo jidka socdo ayuu wuxuu arkay ninkan oo tuugsanayo. Ninkan wuxuu kusoo leexday islaantan oo meel wax ku iibsanayso, waxayna siisay sadaqo. Haddana asaga ayuu u istaagay, asagana wuxuu siiyey lacagtii yareed uu kasoo shaqaysanayay caagasha uu iibinayay. Halahaas ayuu ka raadsanayaa sadaqo. Wuu soo baxay oo wuxuu soo aaday meeshii qashinka uu ka guran lahaa. Waa kana sidaa aragtaan, qashinka ayuu guranayaa, wuuna kasoo tegay. Maalin maalmaha ka mid ah asagoo qashinka guranayo ayaa waxaa gabar kusoo tuurtay qashin. Dadka qaarna si xun ayay u yeesi jireen ninkan maskiinka ah. Islaantan waxay ka shaqaynaysaa hoteel. Waad aragtaa, cuntadii intay ku shubtay ayay meesha waxay ku shubaysaa shoodihii uu aruursan lahaa. Alla, dadka qaar arxan daranaa. Meesha ayuu soo maray, wuuna fiiriyey, wuxuu arkay inay qashin lagu shubay, wuuna ka tegay. Asagoo jidka socdo wuxuu agmaray meel gaari lagu dhaqayo. Ninkii meesha intay ka joojin lahaayeen ayay indhaha oga shubayaan maskiinka. Isagoo soo socdo wuxuu arkay ilmo arday oo meel taagan oo wax iibsanayaan, ilaa hal gabar mooye. Gabadhii intuu ordayuu lacag jeebka uga soo bixiyey ayuu siiyey. Gabadhii ninkii mana garanayso, balse way u mahad celisay. Lacagtii ayayna qaadatay, waxayna ku gadatay cuntadii ay rabtay. Gabadhii aad iyo aad ayay u faraxsan tahay. Markii ay iibsatay waxaa u soo haray lacag baaqi ah, wayna rumaysan waysay, wayna soo qaadatay. Gabadhii waxay gashatay jeebka si ay ugu noqoto xasuus. In maalmaha ka mid ah ninkii maskiinka ah wuu xanuustay, wuxuuna aaday dhakhtar, waxaana loo soo qoray daawooyin aad iyo aad u fara badan. Waxaana lagu dhahay daawooyinkan laq ilaa muddo ah. Wuu soo qaatay. Asagoo maalin maalmaha ka mid ah usoo shaqo tagay ayaa waxaa xanuuntay lugtii, meel ayuuna fadhiistay, daawadii ayuu qaatay. Markii uu yara caafimaaday ayuu soo dhaqaaqay. Gabadhii yareed waxay aragtay ninkii oo soo socdo, aad iyo aad ayayna u faraxday. Wuxuu soo socdaba asagoo gabadhii soo gaarin waxaa ku dhacay niman tuuga ah oo boorso islaan kala soo carareen. Ninkii wuu dhacay, lugtiina way ka baxday. Wuxuu arkay ninkii inay boorso kusoo kordhacday, wuxuuna dareemay inay tuugal yihiin ay islaan kala soo carareen. Gabadhii yareed waatana ma hadli karto. Ninkii waa kanaa sidaa aragta loo dilaayo. Kii kaloo daba socday ay wax isla soo xadeen ayaa mootada wuxuu mariyay lugtii caaga ka ahayd uu ninka isticmaalayay. Maskiinka si xun ayay u garaaceen. Markii ay ka qaadi waayeen boorsada, meesha ayay ka carareen, waxayna oga tageen ninkii oo meesha jiifo, lugtiisina way ka jabiyeen. Wax yar ka bacdi waxaa ku soo yaaceen dad fara badan, gabadhii yareed oo meesha taagneed iyo dad kaleoo dhinac kale taagnaayeen. Waxaa dhinaca kale ka imaaday islaantii boorsada laga soo xaday iyo askar ayadoo wadato. Waxayna ku eedeeyeen ninkan inuu yahay dambiile, waxaana laga soo xiray gacmaha, waana la soo kaxeeyey, waxaana la xabsiga. Maskiinka wuxuu leeyahay, asxaantii aa falaysay miyaa saan kuugu abaalguday? Alla, dadka qaar asxaan darana. Waxaana lagu xiray meeshii. Maalin maalmaha ka mid ah gabadh yareed oo qolka ka soo baxday ayaa waxay TV-ga ku aragtay dad la leeyahay waxaa la saacideynayaa masaakiinta, waxaana naga soo wici kartaan lambarkan, lacagta aa haysaana lambarka ayaa ugu diraysaa. Gabadhii yareed waxay jeebka ka soo saartay lacagtii ninka maskiinka maalintii uu siinayay, baaqigii u soo haray ayay jeebka ilaa iyo hadda ku haysatay. Wayna soo qaaday, wayna soo baxday, waxayna soo aaday meeshii lacagta lagu diri lahaa. Waxayna ku dirtay lacagtii meesha, waxayna wici haysaa lambarkii loo soo sheegay oo la dhahay nagala soo xiriira lambarkaas. Way wacday, waxay u sheegaysaa ninka maskiinka ah inay laga gardarnaa, waxayna meesha dhan ku sheegtay waxyaabihii meesha ka dhaceen iyo siday u dhaceen dhammaan.
Ninkii asagoo meesha ku jira ayaa loo imaaday, ilbaabka ayaana laga furay, waxaana laga soo bixiyey meeshii xabsiga ahayd. Waxaana ka dambeysay sheekadan dhan gabadhii faahfaahinta dhammaan ay ka dhiibtay ninkan. Waxaana loo soo gaday ninka gaariga camoorayaasha ay ku socdaan, waana la soo saaray. Banaanka markuu u soo baxay ayaa wuxuu arkay dad fara badan, aad iyo aad ayuuna ugu farxay. Waxaa kaloo loo soo iibiyey lugtii ka jabaysay ninkii maskiinka ahaa. Aad iyo aad ayuu u faraxsan yahay maanta. Dhanka kale ayuu jilaacay, wuxuuna arkay inay dadkan ka socdaan xaquuqda masaakiimaha inay u doodaan. Gabadhii dhakhtaradda ahayd ee meesha loogu keenay lugta ayay u gelisay, waxayna u soo jiidaysaa surwaalka. Waatana islaantii maalintii tuugasha ay ka soo xadeen boorsada, aad iyo aad u faraxsan. Dhanka kale ayuu jilaacay, haddana wuxuu arkay gabadhii yareed oona ka dambeysay falkan dhan inay lasoo badbaadiyo ninkan oo meesha taagan. Aad iyo aad ayuuna ugu farxay markii uu maqlay sheekada inay gabadhan dhan ka dambeysay. Waynoo dhammaatay, balse cimri qaadashada ayaa waxay tahay sadaqada bixi, xitaa ha yaraatee maalin maalmaha ka mid ah ayay noloshaada furani doontaaye. Sida aad ku arkayseen qisadan, ninkan maskiin ayuu ahaa. Maalin ayuu wuxuu siiyey gabar yar lacag ayadoo meel taagan oo aanan haysanin waxay wax ku iibsato, waxayna badbaadisay ayada noloshiisa oo dhan. Waxaa qisada inala socodsiinaysay anigoo walaashiin Hani ah. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya oo helo muuqaal kastoo aan soo dhigno. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa xiga ku kulmi doono, waxaana iga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.